Kulanka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayay la yeelatay mulkiilayaasha iyo darawallada basaska u kala goosha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankaasi waxauu ka qabsamay xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, waxaana lagaga hadlayay sidii darawallada iyo mulkiilayaasha basasku ay u ilaalin lahaayeen badqabka dadweynaha ay sidaan. Horeenkaasi waxaa ka hadlay Muuse Yuusuf Ibraahim, agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, waxaana uu ka warbixiyey kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaran yahay.
15 shirkadood oo shirkadaha socdaalka gobolada u kala baxa ee rakaabka qaada iyo kaargoga. Waxaa jira dee shuruuc lagu wada shaqeeyo oo shirkadaha iyo ay ku wada shaqeeyaan dee dowladdu, wasaaradduna qarankeeda uga mas-uula wixii gaadiida. Maanta waxaan isku yeernay shir aan caadi ahayn, extraordinary meeting, kaasoo aynu ku naaqashayno dee shuruucdii aynu dhisaynay iyo wada shaqaynteennii.
Geesta kalena ah Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, ayaa waxa uu sharaxay ujeeddada ay kulankan ay ula yeelanayaan mulkiilayaasha iyo darawallada basaska u kala goosha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrinta shilalka marka laga hadlo, qadarka Rabbi oo ay qornayd in halkaasi ka dhacdo, waxaa jira waxyaabo badan oo sababa. Runtii xawaaraha ay ku socdaan darwaliinta shirkadaha basaska u wadaa waa xawaare ka badan 100, oo inta badan mararka qaarkood 120, 130, 140 gaadha markuu ugu badanyay. Sidaa la socotaanna, wadooyinka dalkeenna oo waqti muddo hore la dhisay, imkana dayactir lagu wado, duruuftooduna aanay fiicnayn, meelaha qaar ma saamaxayso 80% wax ka badan in lagu socdo. Marka qofka darawalka ee mas-uulka ah ee isagoo rakaab sida 130 ku socda wadooyinkii oo xun, runtii waxaan odhan karnaa qayb buu ka yahay shilka jira. Oo imika waxyaabaha baadhitaanada aanu ku ogaanay ka mid ah in darawaladii hore waaweynaaye odayaasha ahaa ee deganaa gacanta deganaa inaad shaqada ku yarayseen, oo dhalinyaro gacan fudud oo leediin Hargeysa Burcuu kasoo laba noqonaya aa ku badiseen. Waxaa ku jira waxyaabaha runtii basaska shirkadihiina lagu arkay waxaa ka mid ah in gaadhiga lagu xidho laydharkii loogu talagalay qaar ka badan. Intaasoo la isu geeyey waxay qayb ka yihiin laxaadla kiin shilalka. Mas-uuliyadda darawalka oo idinku aa mas-uulka tihiin, sidii la socotaan dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku siiyey Wasaaradda Gaadiidka iyo ciidanka nabadgelya wadooyinku inay tallaabooyin qaadaan. Tallaabada koowaad aynu qaadayna waxa weeye, dhammaan shirkadihiina liisan baa wasaaradda ka haysata. Waxaa laydka rabaa inaad dib isugu noqotaan, darawaladiinni eegtaan, xawaaraha lagu socda inaanu ka badan 80%. Waxaa laydka rabaa inaa runtii ka damqataan oo ka falcelisaan rakaabka iyo mas-uuliyadda sidaan, waayo wax ka wanaagsan qof bini aadan in la badbaadiye ma jirto. Adigoo $10 macaashaya ama $20, haddaad 30 qof disho oo ku ordaya, waxa weeye dalka iyo dadkan dee akhrana la iskaga hari maayo, mas-uuliyad baa jirta. Ifkana dee dowladda u xil saaran, dadkuna inaguma dheeraada, hal qof inaguma dheeraada. Hadday tahay inaa Laascaanood habeen ka dhaxdaan, marka 11-ka ka baxdaan waa in laga dhaxa, iyadoo la badbaadinaya nafaha dadka. Is-eryadka ay saryanaysaan maaha inuu waddankana ceeb u soo jiido, muwaadiniintana warwargeliyo, dhaqaalahana burburiyo, dowladdana ceeb u soo jiida maaha.
Bashiir Cabdi oo ku hadlayay afka shirkadda basaska ee Yaasmiin Bas iyo Maxamuud Jaamac Caraba oo isaguna ku hadlayay afka shirkadda Safarsame ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga wada hadlay, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay amaro iyo sidoo kale shuruuc kala duwan oo ay ku shaqeeyaan darawallada u wada gaadiidku.